Deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa degan maanta kadib iskoorimaad ka dhacay shalayto deegaankaasi. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey laba beelood oo halkaasi dega ayaa wuxuu bilaabmay shalayto abaara 9-kii subaxnimo, waxayna noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool inuu dhaawac soo gaadhay lix qof oo ka kala tirsan labada ciidan beeleed ee halkaasi ku dagaalamayay. Mana jiraan wax khasaare dhimasho ah oo ka dhashay diriirtan dhex martay labada ciidan beeleed ayaa salka ku haysay muran dhaliyey khilaaf dhuleed ee duleedka deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Ciidamada bilayska iyo militariga Somaliland oo isgarabsanaya ayaa halkaasi gaadhay, waxayna kala dhex galeen ciidan beeleedyadii halkaasi ku diriirayay. Odayaasha iyo waxgaradka labadaasi beelood ayaa maanta kulan ku saabsan diriirta dhex martay labada ciidan beeleed ka wada hadlay, iyagoo silaaf gartay in nabadaasi la xoojiyo. Waxaana maanta abaara 3-dii galabnimo la kala qaaday ciidan beeleedyadii halkaasi isku horfadhiyey. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.